Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo in badanna baraha bulshada ku jirtay, hase yeeshee ee xaaladeedu maanta aragtidayda xaalad ka duwan inay ku jirto. Waa Maama Malyuun oo kiliib xalay iga soo gaadhay aan aad iyo aad ooga naxay. Meesha aan warka ka soo galay waa meesha u eg cabsida iyo inay gacan dhici karto iyo inuu dil dhici karo, noocuu doonaba ha noqdee. Maamadaas iyo hooyadaas Maama Malyuuna ha laga warqabo xaalkeeda amni, weliba dadka ehelkeedii iyo qaraabadeedaan si khaas ah aan arrintaa insha Allahu tacaala aan ugu jeedinayaa warkaa inuu gaadho biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Maamada waxaan leeyahay, marxalad kasta oo dunida aad ka soo martay, Allaha cimrigaa dheer ku siiyey Ilaahay ugu xamdi. Wixii cimrigaaga inta ka dhiman ka hadhay, insha Allah, taladayda kitaabka Qur'aanka ah iyo fahamkiisa iyo sunnada Nabiga barashadeeda sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam inaad wakhtigaaga ku bixiso iyo dacwada iyo diinta u shaqaynteeda. Alghiwaaya, badbaadada dhabta ah, fitan laga badbaado, waa waxay ahaanaysaa u noqosho Ilaahay loo noqdo, takuunu birujuuci ila Allah, iyo ka fogaansho laga fogaado wadooyinka ama can ariiqi alghiwaaya, yani waa turuq alghiwaaya, ariiq yani turuq alghiwaaya, yani way badan yihiin wadooyinka, can turuqi alghiwaaya, yani wadada baadida, wadooyinka baadida, wax alla wixii adiga qofku muslimka inuu ku dhumaba wadada uu kaga leexan karo xaqa een xaqa ahayn lagu baadiyooba baa la yidhahdaa can ariiqi alghiwaaya. Kadib baa Sheekh wuxuu yidhi: ina adunuuba walmacaasi bimathaabati amraadi lilqalbi, waida lam tucaalaj fainaha tu'addii ila tadmiiri hada alqalbi tadriijiyan. Cajiib. Amraadin lilqalbi, yani cudurrada qalbiga ku dhaca buu rabaa inuu ku dhaho waa dunuubta iyo macaasida wey. Mathaabada halkaasi u taagan tahay, yani qalbigoo jiraday bay ka dhigan tahay, qalbigoo jiraday bay ka dhigan tahay. Walidaalika idaa lam tucaalaj, haddaan la daaweynin qalbiga, haddaan la daaweynin, calaa qalbayn, qofku uu laba qalbi ka yeesho, qalbi cad oo iftiina iyo qalbi madow, sidaan sheegnay kalkuusi mujakhiya markaan sheegayna, laa yacrifu macruuf walaa yunkiru munkar. Fitantu aathaar ma ku leedahay qalbiga? Raad ma ku reebi kartaa? Hadda waa xadiidkaa soo sheegaynay. Walidaalika Nabi sal slam wuxuu yidhi: yusbixu rajulu mu'minan wayumsi kaafiran, nacam, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Xadiidka waa xadiid khatara wey. Qalbigu khatarta uu qalbigu siduu u jilicsan yahay iyo fitantu sida ay khatar u tahay buu xadiidka noo cabiray. Nabi sal slam wuxuu yidhi: qof buu waagu u baryayaa asaga oo mu'mina, galabkiina wuxuu gaadhayaa asagoo gaala. Waagu muxuu u baryey? Asagoo mu'mina, Alla rumaysan, muslima buu waagu u baryey, galabkiina wuxuu gaadhayaa asagoo kaafir billaahi ah. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qofku inuu galabkii gaadho asagoo mu'mina, laakiin waagu u baryo asagoo gaala. Siday ku dhici kartaa? Nabigaa noo sheegsa: yabiicu diinahu bicaradi min addunya, diintiisii buu adduunye ku gadanaya. Waxaan arkaynay maalmahan oo social mediaha ka arkaynay dad dhahaya: "Islaamka waxaan ooga baxayaa waxbaa la isiin waaye." U fiirsaya, islaamka waxaan ooga baxayaa waxbaa la isiin waaye. Yaa wax arsuqa? Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka diintiisu inay sidaa u jilicdo, gabadh iyo nin baa laga inay iskhilaafaan, haddii waxaa layga qaadi waayo diinta waan ka baxayaa, waxaas diin xumay noqonaysaa, waa khatar. Waxyaabaha waayahan social media kusoo biiray qayb ka tahay ee qarsoonaa oo qofka diintiisuba halkaa yar uu taagan yahay oo wax yar ooga baxaya diinta. Haddii waxa aan heli waayo, haddii waxa layga dayn waayo, diinta waan ka baxayaa. Oo yaad ku handadaysaa diinta inaad ka baxdo? Yaa waa cidaad ku handadayso inaad diinta aad ka baxdo?
Diintu ma aday dan kuu tahay? Islaamnimadu ma aday dan kuu tahay? Allihii ku abuuray inaad rumaysan tahay ma aday dan kuu tahay? Inaad aakhirada cadaab ka badbaadda ma aday dan kuu tahay? Mise bulshay dan u tahay? Wadaaday dan u tahay? Ma bulshay dan u tahay? Ma hooyadaabay dan u tahay? Ma aabbahaabay dan u tahay? Ma carruurtaaday dan u tahay? Ma saaxiibaday dan u tahay? Ma culammaday dan u tahay? Aday dan kuu tahay. Man ihtadaa falinafsihi. Qofka hanuuna asagunbaa hanuunay, qofka baadiyoobana asagaa baadiyoobay. Macnahaas meesha unu kora. Marka wax la yidhaahdo musaawamo iimaan iyo diin adduunye laguma doorsan karo. Mahmaa lagu imtixaamo, Ilaahay bari, waa laguu sheegay, fafiruu ila Allah. Dadka ahlu khibrada la tasho, maxaan sameeyaa dhe, laguma diidano. Kuwa maxaa lamida? Kuwa markay cadhoodaan Ilaahay caaya oo diintiisa caaya oo malaa'igta caaya. Tabban lakum. Ma wax kalood caydaad weyde? Wax kalood caydamaad weyde? Maxaa kugu soo celiyey Allah? Maxaa kugu soo celiyey khaaliqi ku abuuray? Maxaa kugu soo celiyey ergeygii badbaadada Ilaahay oga dhigay dunidan, Nabi Maxamed sal ly salam? Maxaa diin iyo ictiqaad intaas oo muslimiin haystaan caydooda maxaa kuu keenay? Dad baa laga kari leeyahay cayda diinta, waa laga celcelinaya, war jooga baa laga kari leeyahay. Kii kitaabka Qur'aanka ah Sweden ku gubayey xagee ku dambeeyey? Gaalo kuwii ugu ammaanka badnaa buu la joogay, waardiyaa laga haynayey masaajidada hortooda, muslimiinta lagu xumaynayey, waa la ilaalinhayey. Qaanuunka Sweden, sharciga Sweden baa ilaalin bay lahaayeen. Ayna huwa? Xagee ku dambeeyey? Ii sheega, ma ii sheegi kartaan? Soo dulli kuma dambaynin iyo asagoo dariishadiisa taagan oo life ku jira oo sigaar cabaya oo yidhi suga sigaar baan soo cabayaabaa dariishada laga toogtay. Yaa toogtay? Ayagun baa toogtay. Maxaa wax lagu soo qaban waaye? Dadkii toogtay maxaa loo qaban waaye? Xaafad buu joogay, maxaa loo soo qaban waaye? Ayagaa toogtay. Adeer, gaalada iskaa dhaafeen, wax kale iska daayay. Salmaan Rushdi awe? Nolol intee dhan buu ku soo qaatay dunadiisa markuu aayaad shaytaaniya qoray? Ayaan Xirsi awe? Qofku waxaa fiican xataa inuu ku cilmi qaato. War dadkii kaa horreeyey ee diintan Islaamka u soo banbaxay xaggay ku dambeeyeen? Dulli bay ku dambeeyeen, adduunyo iyo dulli aakhiray ku dambeeyeen. Marka war naftaadu maad dhibaysaaye, kaagan diinta laga kari la'yahow, war cagaha dhulka dhig, cagaha dhulka dhig. Cid aad wax ka qaadi karta Alla abuurana ma jiro. Diintan haddaad si kasta u caydo, haddaad Nebi Maxamed caydo sal ly slam, haddaad Qur-aanka caydo, adu unbaa hadlaya ma ahane. Wallaahi wabillaahi watallah waxaad ka qaadi karta inaynan jirin. Wabitaali haddaad dunida ku waari lahayd, caafimaad uun ku haysan lahayd, nolol ku haysan, maxaa kaa dhici lahaa? Waa lagu qabanayaa. Maalinta lagu qabtaba cabaadkaaga laskugu iman. Laakiin kuwa noocaasoo kale ah ee sidaa ku dhinta, qaar unbaa hadhowta markii la yidhaha lagu tukada dhihi waa reer hebel oo annagaa naqaano, markay naftu ka sii baxaysay ayaan saa ka maqalayoo, maalin baan la fadhiisanayoo saasaan ka maqalayoo, qolo unbaa un soo yaacay meel ay ka imaadeen la aqoon oo waa maxay? Waa reer hebel. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dhalinyaro yaryar baan ooga digayaa oo waayahan aan arkayo oo baxbaxsada oo carabkooda la hayn la'yahay oo diinta ku baxbaxsanaysa, jooga. Ilaahay lalama dagaalami karo, diintiisana lalama dagaalami karo. Diintuna dad bay leedahay, ogaada. Intaa ku bishaaraysta. Marka Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi fitantu markeed yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafiran wa yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Danaaniir yar yar buu adduunyo ku dhaafsanaya, caro yar buu adduunyo ku dhaafsanaya, imtixaan yaroo ku dhacay ayuu aakhiradii ku iibsanaya. Arrinta in laga waantoomo waa qodob aad iyo aad muhiima wey. Najaatu lqalbi, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Hada huwa. Qofka Alla ka baqa, Ilaahay baa makhraj siinaya, Ilaahay baa faraj u furaya.
Ilaahay baa albaabada khayrka u furaya qofka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Kadib sheekhu wuxuu u gudbay adawaad uu u bixiyey aladawaat alcamaliya linnajaa, yacni wax itus oo itaabsii ah oo aan qabanayno oo lagu badbaaduu sheekhuna siina, jaza Allah khayr. Kow, almuwaadabatu cala asalaati, salaada oo la ilaaliyo, liana asalaata hiya silatu alcabdi birabbihi, silatu alcabdi birabbihi, wa hiya alatii tunaqi alqalba min aladraan. Salaada oo la daa'imo, shanta salaadood oo la daa'imo, waxyaabaha waxay ka mid tahay lagu badbaado. Kow, maxaa yeele salaadu waa xidhiidh.